Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome. Laba kala barida kala war la aalayiri saac kastoon soo galaba, insha Allah. Warsan iyo weersan, soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, gaar ahaan faahfaahinta ya iyo dhoodhooji waaye, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Dhoodhoojin wanaagsan iyo faahfaahi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Intiina u socota dhaqaatiirta, Ilaahay idankiisa waxaa kala kulantaan wax kheyr leh. Intiina ka imaatayna, warsan iyo weersan, dadaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Arrinkanaan ka hadlaa xoogaa niyadda uma fiicno dadka la kulmay. Ilaahay qalbiyada ha idiin dejiyo. Dadaalkana aamiin yaa Rabbi, mid sahlan oo saqiran Allah idinkaga dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa arrinka loo yaqaano ovarian cyst ama burobiyood, noocyo badanna way leedahay. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinteedii waaye. Horta maxay tahay arrinka dayrada uu ka yimaado ugxansidaha markuu haysto arrinka loo yaqaano cystka ama nabraha? Dabcan magacuubu ku jiraaba wuxuu u qabto xibintu waa ugxaanside. Ugxaantaadii Ilaahay baa wax lehe, ubadka mustaqbalka kuu noqon laheyd ayuu hayaa. Marka riximka labadiisa dhinac ama labadiisa feer ee saa u duuban ayuu ku sidaa. Halkiia marka xanuun uga daba tegay oo ah infection. Infectionkaas meeshaasuu galaa. Marka ovarianka uu galaa, ugxansidaha ayuu galaa. Marka cystkaasu ilaa intuu damage leeyahay, ilaa intuu damage keenaa. Dabcan waxaaba lagu xisaabaaba xilliga uu cystkaasi jiro in wax ugxaanaba uunan sameyn karin. Ilaahay baa naga og. Waxaa la yiraahdaa oo kale ugxaan hadduu sameeyo xataa waa ugxaan bolola ama ugxaan damage ah. Waayo gabdhaha haysto PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome-ka, marka loo diro IVF oo gabdhuhu IVF aadaan, haddii xataa la bacrimiyo oo dhiigga qasab looga keeno, ugxaanta qasab looga keeno, ugxaantaas badi ma noqoto ugxaan healthy ah, waayo meeshay ka soo baxday baaba meel jirana, sax? Marka waa arrin u baahan in loo kaco, u baahan loo duceysto, u baahan in layskala tacaalo, waqtina la siiyo. Waxaan arkaa mararka qaar gabdho iiga sheekeeyo inay haystaan PCOS, laakiin dhakhaatiirtii ay dhiigga dhanba ka joojiyeen si nabarkaas uu u baaba'o. Marka dhiiggii haddii la joojiyo, qaarkood uma soo noqdaba. Hadhowna waxay dhahaan, "Sorry, waxba lagama qaban karo, menopause gashay." So yaa waa marka gabdhahan inta badan uga digo inaan laga joojinin dhiigga caadada, waayo PCOS-ka dadaa caado ku helo, ha noqoto khafiif, ha noqoto caado zaa'ida, ha noqoto caado soo daahdo, dhowrkii biloodba mar timaado. Caadadaas waxay dhaantaa caado laan. Intuu jirkaaga si dabiici caado u helayo waa lasii caawin karaa, laakiin haddii caadada lagaa joojiyo oo caadada dhan soo noqon weydo, markaas hadda waa inaad adiga oonan dharar kugu jirin sanad, labo, saddex ka badan inaad isla tacaasho oo kugu sii qoto dheeraa kartaa un. Waay ay dhakhaatiirta dhiigga dhan u joojinayaan, hormone replacement u siinayaan gabdhaha? It's just xal kale looma hayo. Haddii xal kale loo heli karo, waa xalka dabiiciga. Howshiisaa badan, nafaqo waaye, dabiiciyaa la rabaa, daba socod adiga kaa go-aanaa la rabaa, isku roonaashaa la rabaa, sifeynta jirkaago dhanaa la rabaa. Marka Ilaahay idankiisa, Allaha sahla, Allaha saqire, looma maleeyo inaa heli kartid. Dabcan qofkii xanuunsan naftiisa waxba kama daba dhigta, sax? Marka ayaga waxay haayaanay kaa dhaadhicinayaan, qaliin ha noqoto, dawo bacrimis ha noqoto, dawo kaloo hormoonka joojisa ha noqoto, adigu un waa modern medicine, waa dawada casriga. Laakiin qofkii xanuunsan dawo dabiiciya u roon, quraan dabadiis ama quraan dabadeed. Okay, ugxaantaas marka haddii ay soo baxdoo kale, lase waaba la bacrimiyey, gabadhii oo haysata PCOS ugxaan laga soo saaray, haddii marka xataa uurqaadis ay isku daydo, ilaa dhiiggina way aragtay, ugxaantina way soo baxday, Ugxaan healthy ma noqon karto. Ilaahay waa ka dhigi karaa, laakiin saadaashu meel bugtay ka timid, sax? Adigoo dad dhar wasaqa adoo dhaqaayo, aada u wasaqa, mara cad oo nadiifa oo wax yaroo biyo raacina u baahan haddaad dharkaa la gelido, ma wasaqaad sii dhex geliday mase nadiifaad ka dhigtay? Marka ugxaantuna waa saas. Hadday soo baxdo, Ilaahay baa naga og, laakiin saadaasha ma fiicno inay ilmo ka qabsoomaan. So taasna rajadeeda ma fiicno. Dhakhaatiirtana way ogyihiin, laakiin waxba lagama qaban karo. Okay, rixim haysto ugxaansidihiisa polycystic ovarian syndrome ama cyst-ka ugxaansidaha ma lala tacaali karaa? Dabcan yes. Gabadhii da-deeday ku xiran tahay, gabadhii dadaalkeeday ku xiran tahay, Ilaahay idankiisa, waxay cunto, waxay cabto iyo siduu Ilaahay jirkeeda u geliyo ama ugu sifeeyo. Waayo wax walba Ilaahay hadduu baraka kuugu daro waa kuu barakoobayaan, sax? So yeah, waa cilad lala tacaalo, laakiin qofkay ka go-an tahay. Okay, maxay dhakhaatiirta u siin waayeen dawooyin dabiiciya? So dawooyinka dabiiciga, Ilaahay baa wax naga oge, waa wax xorriyad loo gato. Wax xorriyad loo gatana dhakhtar kuma siin karo. Haddii xataa dhakhaatiirta qaarkood ayagoo si dabiiciya kugu dhiiragelinaya lagu qabto, waxaa laga yaabaa inay dhibaato kala kulmaan, waayo ayagu waxay u xil saaran yihiin dawada casriga inay dhiibaan. Kambaniyaal aada u waaweyn oo billions of dollar sameeya sanad walbe ayaa dawooyinka iskale. Marka dhakhtarka wuu ku tababaran yahay inuu dawadaas ku siiyo nafaqa nafaqa iyo wax kuu roon iyo waxaas. Hadda adigu uma tegin qolooyinka dabiiciga caawiyo ama dhiirageliyo ama bixiyo. Marka ayagu waxay ku qasban yihiin wixii loo programmiyey inay kugula tacaalaan oo arrimahaas la maro. Okay, ilaa intuu ku baanan karaa ugxaansidaha? Dabcan taas waa another su-aal muhiima, laakiin Ilaahay baa naga og. Waayo qof walba qadarta Alla goorkuu caafimaad helaa Ilaahay baa og. Haddii maanta Ilaahay wax uu ku how leeyahay qof bini aadan uu dhex boodo, uu maanta ku dhaho xilligaasaa ku baananaysaa, qaladaa lagaa galay. Qofkaas kula hadlaayana wax fiican kuuma sheegin. Ani hadda dadka siday iskula tacaalaanaan ka caabiyaa. Markaa nafaqada gabdhaha baraayo, tanaa dawo ku hele ama tanaa ubad ku hele ma dhihi karo, waayo Ilaahay baa iga og. Haddaan saas u hadlo waa dambaabay, laakiin waa u ammaani karaa: tanaa fiican, tanaa fiican, tanaa fiican. Hadduu qofka cuno, cabo, Ilaahayna aamino, qofka inuu Ilaahay aqoonsan yahay way fiican tahay. Dan Ilaahay baa ku howla. Hadduu wax ku helo, alxamdulilah, Ilaahay baa kugu siiyey. Hadduuna wax ku helinna, dee Ilaahay baan u qadarin, soo ma? Laakiin adigu waa uun dadaalaysa, soo maaha? Waa saas. Okay, laakiin hubaal dadka qaar waa kasoo kabtaan ciladan, laakiin haddaan waxba laga qabanin, qofku waa sii liidaa, infertility sii gelisaa, waayo waa ugxaantii mustaqbalka oo infection ugu tagay hoggeedii, godkeediyaa biyo ugu galeen. Taas waa loo yidhaha burobiyood. Okay, ciladu ma tahay cilad joojin karta dhiigga? Dabcan magaceeda polycystic ovarian syndrome, haa, ugxaan la-aan waa caada la-aan, inkastoo dadka qaar u kala harto oy caado fatahdo aada u fara badan ay helaan, caado khafiifa ay helaan, caado xilligeeda aan ku imaanay soo raagraagto ama soo dhaqdhaqsato oo bishii laba mar camal ah, ama caado aanba oodaba qofka ka qaadeynin, wiigiiba mar, labadii, I mean, maba baxaysaba, basically way iska joogtaa. Marmaraa laga raystaa, 3 beri, 4 beri ay maqantaa, isbuucay maqantaa, haddana way soo noqotaa. Okay, jir ahaan gabadha maxay cilad kala kulmi kartaa ciladan? Dabcan timaha wejiga sida garka, haareedka ama shaaribaha loo yaqaano, codkoo isbedelo, korkoo isbedelo, xanuunaad kala duwan oo qofka ku yimaado, iyo nervous badan, xasuus la-aan, damqasho xataa gudaha waa jirtaa hadday gabadho xaas tahay xilligay jamaac sameynayso. Marka in layskala tacaalo waa muhiim, laakiin qofka asigay ka go'daa. Dhaqtarada advice badan ma bixiyaan. Advice-yada la tacaalka xibinta taranka iyo waxqabadkeeda iyo hormoonka qofka asaa laga rabaa si madax banaaniya inuu u raadsado. Laakiin dadkeena, kheyr Allaha siiya, Ilaahay baa le, waxay aaminsan yihiin haddaa xanuunsan tahay ama waxay u maleeyaan caafimaadka oo dhan dhakhtarkaaba haayaba, haddaan dhakhtar u tago caafimaad waaba helaaba. So wax badan oon dhakhtarka ku xirnaynaa jirto. Haddaad raadsanaysa aad xor tahay.
Adaa lacagtaada wadatid, adaa aqligaaga wadatid, adaa waqtigaaga wadatid, Ilaahay baa wax lehay, adaa dadaalkaaga wadatid. Laakiin haddaadan wadada saa u marin, waxaa laga yaabaa inay arinku gabadhu ku qoto dheeraado, hadhowna ay la meereysato. So muhiimadda waxay tahay, burobiyood ma laga soo kaban karaa? Dabcan qofkii dadaalo, Ilaahayna talada saarto, duceysto, haa, dabiicina ku daryeelo. Haddii kale waxay noqonaysaa afaaraha dhakhtarka oo nooc ay noqdaanba iska noqon kara noocaan faa'iido badan ku jirin, sida in hormoonka dhan gabadha laga xiro si markaas xal looga dayo. Mideeda kale, cystkan uun le kuma xiraane, waxay kale ku xiraan hadday gabadhu leedahay burooyinka riximka, waxay siiyaan hormone replacement say burada u shuuqdo. Jirkii waxaa laga dhaadhicinaa inaa dhalmo dhigtay. Markii la dhalmo dhigo way shuuqaan, ciladahaasoo dhan way isbedelaan, sida endometriosiskoo kale, polypskoo kale, scar tissuegoo kale, fibroidkoo kale iyo cystka PCOS-ka, kulli way shuuqaan. Laakiin ogowhay, adigana jirkaaga wixii laga dhaadhiciyey ama jirka gabadha wixii laga dhaadhiciyey si permanent u qabsan karaa. Marka gabadha jirkeeda laga dhaadhiciyey inay dhalmo dhigtay, then hadhow markay shuuqdo wuuba diidaa inuu dib dambe ebadkiisba u caadoodo. Waxay noqonaysaa marka hadduu qofka isla tacaal badan sameeyo, jirka dhan ka sifeeyo ciladihii gaaray, da-duna hadday kuu hiilinayso waa okay. Hadday da-da kuu hiilinayn, jirkiina hormoonkii laga bedelay oo hormone replacement gabdhihii la siiyey, caadadii laga joojiyey, ciladiina ay jirto, wixii way iswada salfanayaan. Marka taas waa anigu u dhahaa, qofkii rajo kale taran allaa baxshee, dabiici armay kuu roon tahay. Howsha kaa galaysane de dabcan jirkaaga wixii gala khasaara ma aha. Waana kuu aqoon kordhis, waana kuu nafaqo barasho iyo cunis, waana kuu caafimaad koolkoolin. Fertilityga hadduu kuugu hagaagana de alxamdulilah. Laakiin adigu haddaadan rabin ood leedahay dhakhtarka warkiisaa maqla, then soo fiiri. Anigu laakiin markasta ma saboodo, especially gabdhaha aan wax u kala go-in. Gabdhahaas waa gabdhahan ubadna u joogin, Ilaahay baa haayee, da-dina ay hayso, ciladihiina ay haystaan. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay bari, isla tacaal dabiiciya daacadu noqo, ha isku xisaabin waqti iyo nafaqo, daacadu noqo, danahaaga aada u daba soco. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijka aynoo daadaheynayo waa ii jilci ii faahfaahi, waa qeyb cusub oon hadda waayahan idiin wado. Soo dhawaada, welcome. Haye, intiina reer dabiiba, Team Blue Diamond, waa fahmi kartiin aan u malaynaa arrinka halkuu ku socdo. Nafaqo walbo idiin soo gasha qadka xilliga idiin timaado, fadlan si toosa u doonta, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Haye, akhyaarta channelka fadhido, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.